Awood jirto oo ayata kursi ka hor imaan karta ma jirto.
Maasha.
Awood la abuuray, badow, beriyow, libaaxow, masow, wax ayata kursi ka hor imaan kara ma jiro.
Af Soomaaliga iigu celi hal mar, maxaa tiri?
Wax ayata kursi, let's say ay hadda soo ayata kursi ma aqrin.
Yani Magaca ugu sheegtay, magaca hadda ugu yartay awana inaan nood gareystaa rabaa.
Hadda fiiri, hadda adi ayata kursi ma akhrisay?
Si fiican ma akhriyay.
Beautiful aa akhrisay. Marka hadda soo ma aqrinin, shaydaanku waa sabraa, waa wada tagaa.
Thank you.
Inaa adiga ilowdo ood salaada soo socota akhrin weysid maahane, cid ku taaban karto oo sanku neeflaha ma jirto haddaa mar akhrisid.
Ha, yeah. Okay. Waa akhriyaa marka keligay ahay, but ma si fiican cilmiga haddaad lahayn ma aqaan, ceeb maaha.
Dhibaato dhegeysa. Marka habo dhegtaa wax leegugu sheegay, musqushaa wax leegugu sheegay, kanaa leeyiri. Mar alle iyo markii wax adoo laguu sheegaya aragtid, awoodda Ilaahay adna u yeera, aayad kursi akhri, wir waxa laguu sheego, wir ha laguu sheego wax jib dheh, aayad kursi hadduu akhrinaysa akhri.
Warkaa ku dhan weli keligay markaa waa ii fududahay.
Bisinka bisinka waaweynkaa tahay.
Aad iyo aad.
Khataran mar kasto aad aayad kursi akhrisid, malaa'igta say kuu ilaaliso ayadaa kulligood wada imaanaya. Meesha lagu akhriyo waa wada imaanayaan. Cid kuu soo dhawaan karta male. Maskaxdaada lagaama qasi karo, wax laguma sheegi karo, saanay waxyiin laguma dhihi karo, ma lagugu buuqi karo. Adiga dhan protected aad tahay. Meeluu malag ilaalinayana cid isku soo dhigi karta male, cid iman karto oo buuq ka dhalin karta male.
Sax. Thank you so much.
Salaad kasta markaan dukano maxaa samaynaynaa? Salaad kasta markaan dukano maxaa samayn doonaa markay salaada ka baxno?
Kadib ina aniga waxaa akhristaa saddexda qul wale, qul acuudu binaas, qul acuudu bifalaq, then aayatul kursi. Intaas baa akhristaa. But de waxaa jirta xilliyadaas xaaladahaas aan ku jiro miigu soo dhacaysaba, maskaxdayda laguma soo ridaa inaan akhriyo.
Waxaa samaysaa aan soo sawiro, soo print garee, sariirta ku dhaji, soo print garee, jikada ku dhaji, meelaha aad tagtagtid oo dhan fadhiga ku dhagso, in case aad ilowsan tahay, dhibaatana ku hayso oo mataqaanaa wax ay maskaxda kaa dhibaan, aragtidaa kusoo xasuusanay. Ma fahantay?
Okay. May haddaan isku taxalujiyo xitaa maaragta xoogga saaro, waa dadaala, waa dadaala insha Allah.
Wax kasto adi mid inta ku qafilo, mar ma akhrisata aayata kursi, gadacad u jiifo, wir intaasoo kale ha ku gaaraan. Ma dhici karta haba yar, ma dhici karta awoodda Ilaahay meelay joogto in laysku dhadhaqaajiyo. Yaqiintay ku xiran tahay Rab.
Hadda maskaxdayda dib markaan u celiyey, waxa waa xiliyada oo maaragta one week aan ku jirno oo kale aa ugu daran. Markaasoo kale ma la akhrin karaa? Ma akhrisan karnaa?
Adiga akhriska Qur-aanka iyo bini aadamku inay caado haysa shaqo iskuma leh. Adigu kitaabkii ma taataabanaysid, waa akrinaysaa.
Okay, waa akhrin karaa. Okay, tamaam, intaas rabin ka. Okay, tamaam.
Marka Haba yar, gabar yar oo Qur-aan haysato aad tahay, cid kuu soo dhawaan karto, cid aad ka hadlaysid, wax kastoo arkaysid, Qur-aan ma akrinaysaa? Wax alle iyo wixii aad dhahdisaanay waxyiinkaneeyiin, wax iga gala male, kitaabka akhri. Saan iyo saan wax iga gala male, kitaabkaan akrinaa. Waxaa ogahay Ilaahay subxaana watacaala kalimaadkiisa ma dhammaadaan, wax kastaa ku helaysaa badbaada ku helaysaa.
Qofka wuxuu leeyahay ma tukataa horta? Waa tukadaa, haa, shantayda waqti waa tukadaa, alxamdulilah, ilaa salaatu leyl.
Marka insha Allah habayr khayraa kuu rajeynaa maaragtay.
Thank you so much.
Wanaag Muslinaad tahay, casiizi nafsiyaad tahay, kitaabka Ilaahayaa haysataa, wax ku taaban kara ma jiraan.
Thank you for having me. Dadka kale chance siina, hoos ha idin jooga insha Allah. Mahadsan tahay.
Kale iyo waxba.
Relief aan dareemay haddeertaan, relief aan dareemay haddeertaan.
Aayadda Kursiga akhrisay, aayadda kursiga akhrisoo reliefka ku yimiday, not of anybody. Aayadda kursi mar haddaa akhrisatid, wax kastoo kugu xiran way fulaayaan.
Bas, Anigana waa joogtayna insha Allah.
Lagu kala tegay. Besinka Allah haddaa joogtay sidaa haba yaree ama wadankoo dhan adiga xakuntaa.
May wallaahi bilahi waa dadaalooyaa, waa dadaalooyaa haddeertaan.
I'm change. Insha Allah, iisoo duceey Ilaahay inuu i garab galo. Wax badan niyadeyda ku jiro. I'm not qofkii aan sanadkii hore ahaa mihi, qof cusub aan ahay, so nolol cusub. Yeah, insha Allah. Bas, insha Allah, insha Allah. Thank you for having me. Dhammaantiin intii dhegeysanaysa waa mahadsantihiin. Abaayada igu xigtaan uga deganaa, hoosaan ka dhegeysanaa.
Yes, sweetheart. Khayraan kuu rajeynaa.
Follow back misis horta.
Waa ku siinaa, lacag may ku fadhidaa? Waa ku siiyaa.
Maya, macnaha waa ishelaynaa, no, waa ishelaynaa markasto.
I followed you back. Ani qof meel ku aragno luuqaq ma galo, wax ma sameeyo, laakiin I followed you back. Yeah.
I want inaan kugu xirnaado de. Hoosna customer ka noqdaa rabaa customer.
Ani meeshaan waa waa tagaa.
Anaa maanta laga bilaabo ama member. Member aan kaa qolkaaga. Thank you so much.
Ay, Welcome, sweets.
Bye. Jazakallah.
Wayaak, wayaak. Yariisay ku soco, habeer macaan.
Sorry. I was been working, waa shaqeynaya, but still waana waa inaan kula hadlo because I don't want to lose.
No. Anytime.
I hope I maqloosa, way maqloosa, right?
Yes.
Yeah. Laakiin habar yar, I want to ask you before I start. Mala record gareeya your life? I don't want to be like, meelahaas dhiga ma maqlo. Because I just
Aniga usually I ask people not to record me. So majority of the time waa badbaadaa. Laakiin maxay ahayd, ii sheeg, hadda 400 oo anaga regularkeena ahayn ay joogaan. Allahu aclam haddayna duubanaa, haddii kale. Allahu aclam, haba yar.
Like, please don't record me that hadda ima maqloosin. I don't want to be recorded.
Gabadhan yarta ilaahay dartiisa ha uga qaada. Ay habeen.
Yeah. Habar yar, waxaa rabay inaan kuu sheego. It seems like I stuck, like I was been following you like wax badan and wax badan waa kaa faa'iiday, for thank you, but like sometimes I miss your classes because waa shaqeeyaa, bas ma imaadin marmar markaa ku jirtana waa ku dhageysta, but laakiin waxaa raba question iyo dabte inaan ku weydiiyo. Aniga usually ama dadka oo waxa ah oo softiga ah, yani oo zaaid u jilcan, yani wax yar I'm so emotional. Wax yar hadda qof igu dhax xataa waa iska soo oyna, ma fahanta? Marka there is a oh, I'm too shy, but like in hooyadii camal laanta, I have to tell you, like waxa waaye qof aa xiriir nagala dhexe iskala dhexeen aa nagala igala dhexeeya, and I was usually like waa dugtaa, alxamdulilah, like mar walbon waa ku xamiyaa, like aniga sida adi dhahday, I have the yaqiin in my mind, ma fahamtid? Mar walba waa dhahaa Ilaahay waa xasuusinaya, alxamdulilah, maalin oo Ilaahay i cidleeyo ma jirto, alxamdulilah, ma fahanta? But waxaa jirta wiilkan waa xiriir aan ka dhexeeyo ba, laakiin waxaa dhacdo mar kasta oo we come closer than this time you guys can make a family, fight aa dhaco, ma fahanta? And waxaan ahnay we are family, ani asaga, ma fahanta? Had oo family aan ahnay. So marka isdhahno waxaa qof kasta oo igu dhahaa oo adiga doqonaa tahay, why you waiting for him, waxa uu sugtaa? Ana aniga dadka intaa qof u tago buuq ma dihi kari, saana igu samaysa, kana igu samaysa, waa oynaa, laakiin intaa in front of him tago ma dhaho waxaana igu samaysay, kana igu samaysay, kana iga yeeshay. Intuu bini aadan wanaagsan yahay, he's respectful, but I don't know, quiet aa dhaco mar kasto ka kala aamusna. Haddana markaa muddo kala aamusna, it takes months, haddana waa isku soo laabana ba. Haddana ma jirto wax oo reality oo guur ee ma dhaco. So hadda last minute waxaa dhacday and his dad asked him like, gabadha maxaa u haysaa? And he says she's my sister. And marka yesterday he come up to me and says me, oh, ani saas ma dhihin and adaa u malaysid. I didn't say that, and I don't know waxa ku kalifo. He's 28.
How old?
He's 28.
What did he do with his life? What did he do?
Hadda kole
What did he do?
Wuu shaqeeyaa, waxna wuu bartaa. He's still in iskoolka oo ahaa.
He didn't finish school.
Normally shaqo caadi uu ka shaqeeyaa, like ma dhammaynin iskoolka.
Wax ma bartay? Cilmi ma bartay mase wuu baranayaa?
When it comes cilmi, anaa barto, laakiin asaga he doesn't really. And laakiin college waxaas uu dhigtaa, cilmi ma barto. Maxaa dhahday hab?
Maxaa bartaa?
Aniga right now waa shaqeeyaa. Ani hadda waxaa baran rabaa collegeka hadda aadawaya. This year aadawaya. I stopped for long, like hadda ku laabtay. And I'm really sorry for that. It's a long story about family issues, like hadda ku laabanaya.
Okay.
And you know how
Marka jirtaa?
23. That 23 noqda.
Okay. Ani qadka iga halaysan, marka si fiican inaa ii maqli kartiin, Allahu aclam. Marka adiga oo 23 ah, I will assume Maraykanka ku nooshaa, soo maaha? I will assume.
Yeah.
Okay, si fiican u dhegeyso marka. Qof Maraykanka joogo, gabar ah, already 3 sano way dhuntay oo jaamacad aad sii baran lahayd. By the time aad 25 tahay, shaqadaada professionalka inaad bilaabatay ahayd, haddii aa high schoolka ku qaadato Maraykanka. Ma fahantay? Wiil 28 noqday high schoolka Maraykanka kuma qaadan miya?
No, I didn't.
Okay, haddaada Maraykanka ku qaadanin, dan waxaa waaye hadday qaxooti tahay, qaxootigu waqti baa ka go'a, waqtiyaa ka dhuma. It's normal, it's normal inaad tahay 23 aadan jaamacaddii bilaabin. Haddaa qaxooti u transition ku jirtid, you are totally fine. Haddaa samayn kartaa, aadadaalaa ka gaari kartaa. Asi Maraykanka mu high school ku qaatay?
Yeah. And he lived here, he like he come here when he was 2 years old up to now. So he like it means like he born here, Raman.
Ha, wiil Maraykana ee 28 jir jaamacad aana ku haysanin waa distraction laba lugood leh. Waxaa rabtid afri, waxaa rabtid afri. Wiil Maraykan 2 sano ku yimiday ee 28 asigoo ah shaqo normal ah ku jiro, distraction oo luga loo yeelo waayo. Naftiisa meeshuu mariyey uu ku marinayaa. Hadduu any good yahay, yaa 28 jir maanta wealth uu asiga leeyihi uu u shaqaysan lahaa academically? Ma dhici karto. Marka fiiri, haddaa adiga gabar hadda timida tahay, yaa nimanku ma u guursadaan, ma u guursadaan gabadhaanaan jeclahay, kan iyo kanaan rabaa, uma guursadaan. Waxay u guursadaan is time to get married inay taagan tahay. Ma fahantay? Marka kuma guursanayo because waa sabartay, you been there, nice tahay, markasta hadalkiisaa maqashaa, dadadadadada. That's not the reason man get married with. Muudka gal, habaya, muudka gal, qajaqajada kula socoto.
Okay, habaryar. Okay.
Marka waxaad samaysaa arrintan inaad ka baxdid, istiqaaro raadi, istiqaaro ka duko. Maxay ahayd exactly suu kuu leeyahay? Marna walaashay waayo kuu leeyahay, adigana uu ku dhahayo kuma dhihin. That type of life chaoskaas buu ku noolyahay cunuga yarka. Ha la yaabin 38 asoo jiro and he still didn't grow up. It could be arrin mental ay noqon kartaa, arrin social ay noqon kartaa, koritaankiisay ka mid noqon kartaa. Maxay ahayd, ii sheeg, nin raga ee Maraykana ee 28 jir shaqo caadiga ka shaqeynayo ma jiro, unless waa mataqaanaa systematically inay wax dhaceen ama asigoo yar la xiray, wax uunbaa si ah. Marka adiga rabidaada keliya ha ku soconin, ha ku soconin. Midda ugu muhiimsan ood samaynaysid waxay tahay wiilkaas inaa istiqaaro ka dukatid. He is in denial of something. Qof gabaraa la socotid ma dhihi kartid waa walaashay, just to get out of situation. Bini aadanka